Dadka Muqdishona mar kale waxaan ugu baaqayaa, waxaan u soo jeedinayaa inay soo istaagaan ayagu xuquuqdooda. Intaas ka sokay, guddiga difaacan ka tirsannahay, warbixin New York Times ay soo qortay ayaan runtii dee concern weyn iyo walwal xooggan nagu beertay dalkan waxa ka socda iyo argagixisada iyo meelahay fanka ka hesho. Arrintaas guddiga difaaca guddoomiyihiina waa joogaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan baaritaankeena iyo xaqeenna ka gudanayno. Arrin walwal badan muujinaysa waaye runtii dee in safiirkii dowladda Qatar la yidhaahdo wuxuu ku lug leeyahay mishinno iyo dilal iyo assassinations dalkan ka dhacaya, ayadoo maalin kasta dadka Muqdisho ay la kulmaan waxyaalo noocaas oo kale ah iyo qaraxyo la mid ah. Runtii arrintaasi ka guddi ahaan, anagoo guddi hoosaadka difaaca, arrimaha difaaca madax u ah, waxaan qaadanaynaa assignment baan u qaadanaynaa baaritaan inaan gelinno saxa, report saxana ka soo saarno, sourceska warkaasna hadduu caddaado in tallaabada habboon ee laga qaadi kara arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan iyo baarlamaanka Soomaaliya aan u gudbin doono. Marka taasna runtii walwal xoogan ay nagu muujisay. Arrintaasna arrin sahlan ma ahan, arrin maaragtay la iska indha tiri kara ma ahan, waa walwalkeeday leedahay. Waxaan qaadanaynaa waajibkeennaan ka gudanaynaa aad iyo.